Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab TV ku leeyay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaarowdi la socodsiin doona, haddii Allaha u daliidmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada, daawadayaal, wararka ugu doorka roona idiin haynana waxaa ka mid ah: Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta fadhigoodii waxay ku ansixiyeen ajendaha kalfadhiga 62aad ee golahaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu magaalada Muqdisho uu ka furay shir ballaadhan oo lagaga hadlayo abaaraha baasan ee ka jira dalka Soomaaliya. Madaxa ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa waxba kama jiraan ku sheegay inuu xisbigaasi u qaabilsan yahay ololaha gobolada galbeedka Somaliland. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya inay dhibaato ba'an ku hayaan in ka badan 1.5 milyan oo Soomaaliya oo ku dhaqan deegaanada kala duwan abaarahaasi ay ka jiraan. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.